Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, oo horyimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, wuxuu warbixin saddex geesooda ka siiyey mudanayaasha guddidaasi fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada. Wasiir Toorno oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Fidinta waxbarashada waxaa ka mid ah in iskuullo la dhiso, waayo meel aan iskuul ka jirin dee waxbarashadu sida loo hirgelinayaa. Marka waxaynu maanta Somaliland ku yaalla 1904 iskuul oo isugu jira kuwa dowladda, kuwa gaarka loo leeyay iyo kuwa NGO-yadu ay xukumaan, oo iyadu dhinacna si gaara loo maamulo, dee dhinacna dan guud ah. 1378 ka midi waxa weeye waa dugsiyada hoose dhexe, 211na waa sekandariyo, 102na waa waxbarasho dadban. Shaqaalaha wasaaradda oo 7000 iyo waxoogaaya waxaa joogta agaasimihii shaqaalaha, haddii loo baahdo aynu weydiin, laakiin 7000 iyo waxoogaaya, 5000 baa macallimiina oo dugsiyada dowladda wax ka dhiga. Inta kalena waa shaqaale dugsiyada ka shaqeeya iyo xafiisyada wasaaraddu ay ku leedahay xarunta iyo gobollada iyo degmooyinka. Sanad walba waxaanu qoondaysanay in la dhiso, dee dadaalkeenna intaynu dadaallo, ilaa 100 iskuul in la dhiso, ilaa inta degsiimo kasta oo Somaliland ay iskuul yeelanayso. Markaa sanadkii hore 106 baa la dhisay. Sanadkanna inkastoo weli dee aanay dhammaanin, waxaan filaynaa inay tiradu isku noqoto 113 iskuul isku noqoto. Tayada ayaa u baahan waxbarashada marka saa loo fidiyo waa in la tayeeyana. Marka tayeyntii waxaa laga bilaabay kuliyadda tababarka macallimiinta aynu samaysanay halkan ku taalla Hargeysa, oo qorsahana inoogu jirto mid in laga sameeyo gobollada bariga, intaynu meel ka doorano bariga aynu kuliyad kale ka dhisno. Waxaa kaloo qorshaha aanu waddo ku jira inay wasaaraddu kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha heshiis la saxeexato macallimiinta halkaa loogu soo tababaro. Waxay samaysay wasaaraddu liisan macallimiintu ay leeyihiin. Maamul wadaagga waxay wasaaraddu samaysay tallaabooyin fiican oo runtii dee wax badan ka taraya waxbarashadeenna, oo ay ugu horeyso xogta ardayda oo la ururiyey. Arday kasta iyo macallin kasta iyo iskuul kasta iyo fasal kasta waxaa loo sameeyey number maarata identification number uu ardaygu noloshiisa waxbarashadoo dhan sito ilaa jaamacadda markuu tago. Iskuul kasta wuxuu leeyahay number, fasal kasta waxaa loo sameeyey number. Marka haddii la doonayo in dayactir lagu sameeyo, marka databaseka la geliyo waxaa laga arkayaa goormaha fasalkaa ugu dambeysay ma dayactir. Haddii la idhahdo sanadkii hore daaqada la geliyey, sanadkana daaqada loo baahda, waxaa la odhanayaa fasalkaa weynagii sanadkii hore gelinay, maxaa dayactirkii hore ku dhacay?
Geesta kale waxaa iyana halkani su'aalo ku weydiiyey qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland.
In beri dhowto waxaa loo diray kooras waddankan Taiwan ah. Markaa deeqdaa waxbarasho saa u qaybiseen, ma hab qabiiliya u qaybiseen mise wasaaradda lama soo marin?
Waanu aragnay dee dad hadalla leh, laakiin hadalladaasina dee qof iyo waa xor dadku wuxuu odhanayo, laakiin baashaasi sidaasay ku baxday. Online-kaasina dee qof iyo reero midna ma kala yaqaan, dee si feera ayay u dhacday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.